Xafladda sanad dugsiyeedka 2018 iyo 2019 iyo xafladda furitaanka tartan aqooneedka maalmaha Arbacada aynu qaban jirnay ardayda fasalada sideedaad iyo fasalada toddobaad ilaa fasalada lixaad, oo saaka hortiina ay fadhiyaan labadii gruub ee ugu horeeyey ee tartamaya saaka, oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ah fasalada sideedaad. Xafladdeena saaka marti sharafta ka soo qayb gashay oo uga horeysa wasaaradda waxbarashada inoola joogta, marti sharafka kale, dhammaantiin aad oo mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan markaa hal kelmadda uga horeysa siinaya maamulaha iskuulka, maamule Iid Axmed Jaamac.
Wasaaradda waxbarashada oo inagala joogo Xasan Cabdilaahi Rooble, agaasimaha kormeerka guud ee Somaliland oo naanaystiisa yahay Xasan Qaxan, mulkiilaha sharafta mudan Cabdinaasir Macallin Cawadhalan oo kaalin weyn Gacma Dheere kaga jira oo isna halkan fadhiya, wadaadka mu'adinka masaajidka Goljanno oo isna halkan fadhiya, ardayda sharafta leh ee Gacma Dheere, macallimiinta sharafta leh, labada guruub ee tartamaya fasalada sideedaadba, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta oy taariikhdu tahay 29 bishii sideedaad 2018, waxaynu furaynaa sanad dugsiyeedkii 2018 2019 ee dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere iyo tartankeennii Arbaco walba inoo socon jiray oon isagana maanta furayno, oon ku furayno fasalada sideedaad oo ah group A iyo group B, oon maanta iyadana furayno ayaa xafladdeenna ugu horeeya. Waayahay, ilaa 2014-kii dugsiga Gacma Dheere saddex jeer buu Burco tegey, saddex jeerna Burco way u timid. Sanadkii dhoweyd ee 2017-kiina dugsiga Caynabuu tegey, Caynabana way noo timid. Intaasoo hawla markay inoo imanayso, bila'aadmi kale oo wax nala qabtaa ma jiro. Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay noo diray Cabdinaasir Xaraaro oo leh Cawadhalad, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Ninkaasoo hiil iyo hoobay nala garab taagan, hiil iyo hooba Cawadhalad ayaa hiil iyo hoobay nala garab taagan. Markaynu Burco inoo imanayso ama Caynab inoo imanayso, waa ninka hudheelka inagu soo dhoweeya. Waxa kharash baxaya waa ninka bixiya, waa ninka hoygiisa, gurigiisa inoo ardayda inoo seexiya. Waxaynu leenahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Sanadkan magacaabi mayna dugsigu halkuu tegayo, magacaabi mayna dugsigu halkuu tegayo, laakiin dugsigu wuxuu yaqaanaa bariga, waayo barigaa wuxuu u bartay oo barigaasi waa taraag dheer. Waxaa la yidhi, warnimo maxaa galbeedka u tegi weyde? Dee galbeedku waa dhow iyo saacad baaba loo socdaa, waa saacadna waa laga soo socon karaa. Markaa dugsigu bari unbuu yaqaanaa. Markaa bari Burco wuu ka cabay, Caynabana wuu ka cabay. Waxaa nagu hadhay uun Sool iyo Sanaag, labadaana waan kala dooranaa haddii Ilaahay ka dhiga. Labadaana sanadkan ayaanu kala dooranaynaa kaanu tegayna haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Intaa kadib waxba hadalka badin maayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga. Arday wanaagsan Allah idiga dhigo, Ilaahay cadaabtana ha inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, waalidiinteenna Allah u naxariisto, qabrigana Allah inoo nuuro, roob khayr qabana Allah inoo shubo, dowladnimadana Allah inoo adkeeyo, calanka tawxiidkana Allah inoo adkeeyo, ubadkana Allah inoo wanaajiyo, ubadka Allah inoo wanaajiyo, ubadka Allah inoo wanaajiyo, ubadka Allah inoo wanaajiyo. Waxaanu leenahay Gacma Dheere wixii wax taray Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, maamuluhu aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Khudbadahaynu kusii socon doona, laakiin intaynaan khudbadda labaad gelin, waxaan u yaro dhexaysiinayaa hal gabay oo ardayad fasalka toddobaad ka tirsan ay noo akhrin doonto. Asma Jaamac ayaa kusoo dhaweynaya. Asma, kusoo dhaweyn.
Asma Jaamac Cali Kaahin oo ka socota dugsiga hoose Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, gaar ahaan Guruubyada group A oo ah halyeeyaasha, hormuudka iyo horyaalka akhlaaqda, aqoonta iyo asluubta ee fasalka 7A. Aad iyo aad baan u salaamaya. Anigoo marka koowaad Eebbe mahadda u celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ee halkan iskugu keenay. Mar labaadkana xaggan waxaan ka salaamayaa hooyadeyda qaaliga, hooye macaan Saade Axmed Maxamed Warsame, iyo aabbahay qaaliga ee Jaamac Cali Kaahin, iyo dhammaan walaalahaygii toddobadii la dhashtay anigaba. Anigoo xaggan ka salaamaya maamulkayga, maamule Iid Axmed Jaamac, formustarkayga Yaxye Maxamed Maxamed, iyo maxay toole formustarkayga hore Sayid Maxamed Cabdulaahi Warsame. Waxaanan ilaawina halkaas soo fadhiya macalinka ayagii, haddaan odhano dee macalinka noogu daada yaraa ee Xasan Sheekh Muuse Dhimbiil. Waxaan kaleenan ilaawin macalinkaygii Cimbishada Maxamuud, macalinkaygii Soomaaliga ee Yaxye. Anigoo dhammaantiinna waan idin wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Anigoo xaggan bogaadin iyo hambalyo ugu daraya dhammaan ardaydeenii shalay toole jaamacadka dalka Somaliland ee jaamacadka Hargeysa ugu horeyso hambalyo uga dirayo, leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaa tiidin kuwii waddankan waxu qaban lahaa ee horyaalka u ahaan lahaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaanan dee halkan farxaddayda maanta kuma soo koobi karo, laakiinse waxaan jecelahay inaan idiin bilaabo gabaygii oo odhanaya bismillaah. Haddaanu nahay dugsiyadii daaraha aqoonta habeeye, haddaanu nahay dugsiyadii daaha tacliinka qaadee, haddaanu nahay dugsiyadii edeb haystee, hormoodka u ah dalko, kaalaya dadweynow daawada tartankan Gacmo Dheere caqli ku habeeye. Higsi la gaadhiyo himilo la qaban, hormoodka yahay Gacmo Dheere, ha jiro sannado wanaagsan, guulna ha ku taamo, haybad gaara ha haysto. Oo haydhaayo hubka qaatayo, qiimaha uu Gacmo Dheere leeyahay, hubsada kalsooni ka hadal hor siiyayo, yaan laga hinaasin. Hadal keliya dhihi maayo, duca halka hore iga sii. Allow ubad ka halaysan safkaaya ku soo hadee. Allow higsiga rabna heeladiisana sii. Allow dadka halkii roon garasii. Allow nuurka, allow nacabka dadka hayaan waanada ku jirta nimcadeedana sii. Allow cimrigooda hayaan sii socdo ka dhig. Waa halyeeyayaashii waxbarashada, waa horyaalkii akhlaaqda, waa hanaankii bulshada. Waxay yihiin waa kuwii lagu huree.
Waayahay Asma, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay kelmadaha iyo gabayga halkaa inaga soo jeedisay. Waxaan ku soo dhowaynayaa hadda agaasimaha kormeerka wasaaradda waxbarashada, Xasan Cabdilaahi Rooble ayaa ku soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, ardaydu waxay kaga duwan tahay dadka kale ee magaalada jooga ama ciyaal kale ee magaalada jooga akhlaaqda iyo asluubta. Waxaan idinku dardaarayaa inay akhlaaqdiinna wanaajisaan. Waxaan idinku dardaarayaa inay aqoontiinna ku dadaashaan. Waxaan idinku dardaarayaa inaad noqotaan kuwa hormood u ah dugsiyada dalka. Waaba u tihiin, waa dugsiga keliya ee dugsiyada babliga ah qabsada xaflado joogta ah oo ardaydu gudahooda ay kaga tartamayso oo laga sii daayay ilaacadaha iyo tiifiyadaba. Waa iskuulka keliya ee safarrada u baxa bariga. Waa iskuulka keliya Caynabana tegey, Burcana tegey, iyadoo jiid dheer ay tahay, taasoo looga jeedo isbarasho ay isbartaan ardaydu iyo aqoon in la isu gudbi karo dalka oo bariya galbeed la ysaga socon karo. Waxaad ku yeelatay asxaab badan bariga. Waxaynu ku dadaalanaa inaad galbeed kale ku yeelato asxaab badan oo aad u tagto markaaad fasaxyada tahay. Arday badan baa isbaratay, arday badan baa wadaagtay waxbarashadii, arday badan baa ku tartantay tacliintii loo dhigayay, arday badan ayaa arrimahaasoo dhan ku takhasustay. Waxaa keliya oo aan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan hormoodka dugsiyada magaalada Hargeysa. Waaba tihiine, inaad ka sii badisaan baan idinkula dardaarmaya. Waxaanaynu dhegaysan doonnaa kollay su'aalaha ardaydu isweydiin doonta iyo aqoonta kororsiga jira ee raadka wanaagsan aad noqotaan, kuwa nabadgelyada ku dadaala aad noqotaan, kuwa waaniya aad noqotaan, kuwa waddooyinka taaganee moobilada ka boobaya dadka inaad la dardaarantaan Hablaheenna subax marka loo soo diro dukaamada, kuwaa isu taagaya waddada ee ka qaadaya rubcii daqiiqa ah ee loo soo diray. Waxaan doonayaa idinku inaad ka tawl gashaan oo wacyigelin samaysaan. Waxaan doonayaa iskuulka inaad ku wareegtaan habeenkii iyo galabtiiba oo wixii waxyeello ku samaynaya aad gacanta ku qabataan. Dugsigu waa meesha keliya dadweynaha ka dhaxaysa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka soo baxay anuu dugsigan la yidhaaho Sheekh Madar. Kursigii aan ku dhigan jiray waxaan ugu imid anoo maamulo dugsiya. Waxaa la doonaya inaad ilaalisaan kursigaa si ilmahaagu uu ugu dhigto ka aad maanta ku fadhido oo aad dayactirkiisa ilaaliso. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo idin dhalay inaan anugu ahaa macallin iyo maamule oo halkan iminka xaafadda deggan. Kuwaasi waxaan ku idiin soo jeedinayaa in adigana ilmahaagu uu ka dhigan doono dugsigan kula jaarka ah. Waa inaad ku dadaashaa inaad u ilaaliso wax allaala wixii waxyeello yeelaya dugsiga. Waxaan idin leeyahay Allah idiin yasiro ama ha idiin fududeeyo waxbarashadiinna. Waxaan idin leeyahay dugsigiinna Allah ka dhigo dugsiga keliya ee ugu sarreeya ama ugu dadaalka badan dugsiyada dalka. Waxaan idin leeyahay idinkana Allah idinka dhigo kuwa ugu akhlaaq wanaagsan ee ardayda dugsiyada dalka. Ma ballan qaadaysaan waxa aan sheegaya inaad fulisaan? Waay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khudbadii horta halkaasay noogu dhammaadeen. Ardayda waxaan ka codsanayaa, waxay noo bilaabmi doonaa tartankii. Biliis, hablaha iyo inamada horteeda fadhiya waxaan ka codsanayaa, marti sharaftiina waa idiin fadhidaa, inaad si qurux badan u aamustaan oo aad u dhegaysataan oo ardayda su'aalaha ka jawaabaya aad si fiican u dhegaysataan oo sacabkana tuntaan. Waxay noo bilaabmaya tartankii. Labada gruub ee A iyo B iyaguna waa inay buwaagta dhulka dhigaan. Buwaagta dhulka dhigaysaan. Labada gruub buwaagta dhulka dhigayaan. Bilaabayaa gruubka A ayaan ku bilaabayaa. Maadada imika aan gacanta ku haya ee ugu horreysa ee su'aalaha koowaad ah waxa weeyaan waa maadada sayniska ayaan hadda gacanta ku haya. Su'aasha koowaad waxaa iska leh gruubka A oo iga xiga dhinaca midigta iga xiga. Gruubka koowaad, gruub A aan weydiinayo, waxaad sheegaysaa heerka labaad goormuu soo ifbaxaa? Heerka labaad goormuu soo ifbaxaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay, macallimiintayda, maamulayaashayda, ardayda waxbarashada dhiganno, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Magacay waa Sidi Cabdikhaalid oo ka socda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacma Dheere. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye 4 ilaa 6 toddobaad, heerka koowaad.
Sax, su-aashaa wuu saxay.
Ardaygaasi si fiican ayuu su'aashaa u saxay. Maxaa la yidhaahdaa habka bax? Maxaa la yidhaahdaa habka bax? Waxaa weydiiyey group B ayaa su'aasha iska leh.
Yuusuf Ciise, kana socota dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere, gaar ahaan group B. Su-aashaa jawaabteeduna waa marka uu fayrasku ku guulaysto inuu jidhka soo galo ee kadibna dib iskaga celiya ayaa la yidhaha habka bax.
Si fiican ayay su'aasha uga jawaabtay. Waaye, halkaa waa su'aalihii sayniska. Su'aalaha inoogu xiga ee labaad waxay noqonayaan su'aalaha af Soomaaliga, waa afkeena hooyo ayaa ku xigsiinaya. Waaye, su'aasha Soomaaliga ee koowaad waxaa iskale gruubka E. Su'aashiina waxayd odhanaysaa: Abshir muxuu ahaa sheekada bilowgeedii? Abshir muxuu ahaa sheekada bilowgeedii?
Magacaygu waa Yaxya Cabdisalamaan oo ka socda dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere, gaar ahaan group A. Su-aasha jawaabteedu waa abaandule.
Ardaygaasi si fiican ayuu gartay su'aasha jawaabteeda. Waayo, su'aasha labaad ee Soomaaliga waxaa iskale group B. Su'aasha labaad waxayd odhanaysaa: Abshir maxaa loo caleemo saaray? Abshir maxaa loo caleemo saaray?
Bismillaah, magacaygu Najmacdan Maxamed, kana socota dugsiga saddexa Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gamca Dheere, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteeda waa hogaamiye.
Si fiican ayay su'aasha uga jawaabtay. Su'aalaha saddexaad intaanan u gelin, waxaa madasha fadhiya Cabdinaasir oo aad garanaysaan. Cabdinaasir waayo wool mulkiilaha hudheelka Cawadhalad. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa inaan la idhaahdo magaceeda Asma Jaamac. Asma, ku soo dhowow.
Maadada Carabiga iyo diinta ayaan ku xisiin doonaa. Waxaan u yeedhayaa macalimadda, Macalin Marwo, ku soo dhaweynaya Macalin Marwo.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan: maa hiya alanqam? Su-aasha koowaad Carabiga: كم شهر تحمل الأنثى؟ كم شهر تحمل الأنثى الجمل؟
Marka hore waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtaanoo magacaygu yaa Xabsan Nuur Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Su-aashaa jawaabteedu waa 12 shahran.
Waa sax jawaabtaasi. ما هي الأنعام؟
Magacaygu waa Farxaan Maxamed Gahayr, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, fasaladiisa sideedaad, gaar ahaan group B. Su-aashaa jawaabteedu waa al-ibil, albaqar walghanam.
Jawaabtaasi waa sax.
Su-aasha cilmiga bulshada loo diyaargaroobo. Su-aasha cilmiga bulshada waxay odhanaysaa: Hitler muxuu amar ku bixiyey? Hitler muxuu amar ku bixiyey?
Bismillaah, magacaygu waa Saamiye Ismaaciil Cabdi, kana socda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa inaan dadka Yuhuudda lasoo ururiyo, hantidoodana dowladda lagu wareejiyo.
Su-aashaa way garatay. Su-aashaa way garatay. Su-aasha labaad: waa maxay saadoonsigu?
Bismillah, magacaygu waa Xabsaan Ismaaciil, kana socota dugsiga hoose Mujaahid Gacmo Dheere. Jawaabtu waxaa weeyaan dhaqan ka baxsan dadnimada.
Dhaqan ka baxsan dadnimada. Su-aashaana way garatay.
Su-aalihii cilmi bulshada halkaa inoogu dhammaaday. Su-aalaha Ingiriisiga waa right, true or false way. True or false, ma true aad leedahay ama waa false? Si fiican noogu dhegeyso. Ama true ama T ama F, labada ka ku dhawaaqo waayay. Si fiican u dhegeyso. Mira and Ismaaciil are brothers.
Magacaygu waa Fahmi Mawlid Nuux, kana socda dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan false.
Ardaygaasi si fiican ayuu gartay, false waay. Su-aashiina labaad kuna si fiican u dhegeysta. Next morning Ismail will plant maize. Next morning Ismail will plant maize.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Waraal Axmed, kana socda dugsiga dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Gacmo Dheere, gaar ahaan group B, waa true.
Ardaygaasi si fiican ayuu su-aashaa u gartay. Waayay, weli tartankeenu weli uu dhammaan. Maxaa inoo hadhay? Maadadii maadooyinka inoo hadhay, maadadii ugu macaaneeyey. Soo saa ma aha? Intaanan maadada macaan la gaadhin, waxaan halkan soo istaajinayaa mar labaad. Marka hore Cabdinaasir baa hortiina soo istaagay. Mar labaad halkan waxaan soo istaajinayaa maamulaha iskuulka Iid Axmed Jaamac lay. Horta halkan soo istaag. Gaar ahaan labada group ee tartamaya, groupka A iyo groupka B. Groupka halkaa iga xiga E oo ay hogaaminayso Aliflaha, waxaan jeedaa Aliflaha Umalkhayr ayaan ku soo dhoweynayay. Allah, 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 Allah! Sacabka, sacabka, sacabka! Su-aasha waxaa weydiinayaa groupka halkaa iga xiga, group A. Waxaynu dhigannay xiddi saddex jibaarka. Waxaan ku weydiinayaa 8 divided by 27, xiddi saddex jibaar xididka ka saar. Waa 8 divided by 27. Idinkana maa idiin dhibaa? Waayo, idinkana waa isla iyadii, waa su-aal la mida. Waxaan idin weydiinayaa idinkana 1 divided by 64, xidid saddex jibaarka ka saar. 1 divided by 64 ah, hal loo qaybiyo 64 ayaa xidid saddex jibaarka laga saaraya. Xididka waa 1 divided by 64.
Ilaa magacaygu waa Niciimo Kayse Cabdi, gaar ahaan kana socda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere, gaar ahaan fasalada sideedaad, kana tirsan group A. Su-aasha jawaabteeda waa 2 divided by 3.
Waxaynu sugaynaa group B.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Cabdiqani Xasan, kana socda dugsiga hoose dhexe Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmo Dheere. Su-aasha jawaabteedu waa 1 divided by 4.
Ardaygaa Xasan si fiican buu gartay, ninkaan isleegnay. Waayahay, ogeysiis, ogeysiis. Su-aalihii iyo tartankii iyo hawshii iyo xafladdeennii way inoo soo gebagaboobaysaa. Arday kici karaa ma jiro. Waxaan ka codsanayaa Labada guruub ee halkaa fadhiya cid kici kartaa ma jirto. Sidaa aad u fadhidaan baad fadhiyaysaan.
Allahu akbar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waay, aad iyo aad ayaad u mahadsan.